Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa codkaygani maanta ku socdaa Garxajis weyne, yar iyo weyn, wiilal iyo gabdho, dal iyo dibad. Waxaan uga digayaa hoosaasadaa lagu wado ee la doonaya dhulkooda in la qaato ee Gacan Libaaxa, buurtan Gacan Libaax, Imaaraad iyo ina Cumar Geelle iyo waxaas iyo Taiwan iyo qurun iyo qashaabiir inay istaraatiiji tahay baa la arkay. Inaan laba qof hadday galaan cidi kala soo saarayn bay arkeen, horaa loo arkay. Marka waxaan idinka digayaa nimankaa Habar Jeclo ee qaarra guddida sheeganaya, qaarra salaadiintu waa hoosaaso iyaga iyo la shaqaynaya. Maanta inan yar baa New Hargeysa laga aftuubay, nin taliya ah baa la aftuubay. Waxaana way arkaan, nabadna waanu ka shaqaynaynaa bay leeyihin. Ina Biixina waxaasuu wadaa, wax nabad idinla soo socdaa ma jira. Garxajisow, diyaargarooba, yar iyo weyn, wiilal iyo gabdho, dal iyo dibad, u diyaargarooba dagaal. Waxaa laydiin sheegay inta kale iyo inay reer tahay. Kuwii idiin sheegay baa iyo ergaanu waxaa alamiga ka bixiya. Ilmaadeerayaalo, tol baynu nahay, waanu necebnahay godobtiina. Ilaahay haddaa garanaysaan, horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinayaa. Nimankaa Habar Jecle ee guddida sheeganaya iyo salaadiinta Maxamuud Guuleed iyo ina Xaaji Xuseen hogaaminayaan ee aad labadaba dhasheen ee xumihiina ku seexda ee ku soo toosa ee yidhi meydaan darosho naga doonayn, waxaas oo dhan haddaydaan waddo dhinac uga baydhin, waxaa ogaataan inaa ololeysaan. Halkaa istaaga degaankiina, mid idinka ah oo dulmid wada iyo mid kaleba. Burcoyna Biixi imika maanta mar wuu ooyey, mar wuu calaacalay, mar wuu hanjabayy, waxaasuu wadaa. Maalinta uu waxaani u dhammaadaan 20-ka bisha, waxaad ogaataan inuu ururiyey Berbera ciidan ma ku ururiyey, inuu Cali Mareexaan qodayo qorayo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Maxamuud Guuleed iyo Cali Mareexaan waa isku raas. Maxamuud Guuleed inankaa yara Cali Mareexaan ee ina Biixi u shaqaynaya ayaa hoggaan ku wata. Sandaladii way siyaasadowday. Nin islaam u ahaan jir markii hore, laakiinse maanta kitaabadii intuu dhigay buu munaafiqnimo iyo ninkaa ina Xaaji Xuseen ee marfashka Toronto ku lahaan jiray, ninkiiba qaadwalow noqda. Marka waxaan idin leeyahay, Garxajisow, indhaha fura, ilmaadirayaa, indhaha fura, indhaha fura. Codkaygaasi ha idin galo. War waan idiin digayaa, war xumahaasaan idinka digayaa, war inaad hadhow gun noqotaan baan idinka digayaa. War Ilaahay ka yaaba oo waxaa idiin soo dhuumanaya ee guddi isku sheegtaa iska ilaaliya. Midaan ku soo gabagabaynaya waxa weeye, reerka Habar Awale Sacad Muuse la yidhaahdo, Ayuub baa yaqaan. Haddii Ayuub arrinkiinaa gelaya, maqla, waa Ayuub reer Saxaaq, reer kalaa maqashaan yaanu jirin. Waayo Ayuub dhaqanka Sacad Muusuu yaqaano, way wada degaan. Ninkaasaa xumaha uu socdo iyo wuxuu mareegaya oo dhan garanaya. Inta kale, wallaahi oo bilaahi waa isugu keen mid. Wallaahi soo idinmaa dhaaran, waa isugu keen mid. Ina Bixi iyaga ninka haysaysaan, wallaahi kuwa kale ee saaqaaba idinkaga xun, oo wallaahi aniga idin dhaartay. Marka waxaan leeyahay, waxaa jira orgobayaal alamsada wixii daganay salaasha baan idhi. Imikaba laiguma sheegin iyo igu soo celi ma garanayaan.